Badan waa suuqaa naloo galay, laakiin maantay Soomaalidu waxay jecel yihiin wuxuu in la tuso. Maanta waxaan tusaynaa Hirshabeelle wacdaro cusub iyo horumarkeeda ay munaasabado waaweyn ka jiraan oo maanta dhici doonaan. Wufuud badan baa isu yimid, saa ujeedaan. Weliba wufuudda way socotaa oo kala heer sarraysa. Marka munaasabadda maanta u nimid waa munaasabad weyn oo runtii ay Hirshabeelle muujinayso jiritaan horleh iyo muuqaal horleh ay bixinayso. Marka
Hirshabeelle muddaa dabcan lagu xamanayay in ay tahay maamul kuwii maamulada kale dabcan ka dib dhacsan. Bal maanta maxaad tusaysaan bulshada Soomaaliyeed, maadaama adiguna qayb ka tahay dadka matalaadda ku leh Hirshabeelle, aana matashid dad badan oo deegaano kala duwan degan?
Aada u mahadsan tahay. Runtii Hirshabeelle marar badan waa suuqaa naloo galay, laakiin maantay Soomaalidu waxay jecel yihiin wuxuu in la tuso. Maanta waxaan tusaynaa Hirshabeelle wacdaro cusub iyo horumarkeeda. Awalna horumar ballaaran baa ka socday oo keliya suuqun baa naloo galo oo brobaganka iska badnaa, laakiin haddana waxaa arki doontaan wax fara badan dhismaha iyo wax la daahfuri doono oo runtii uu markaa ku guulaystay dowladda Hirshabeelle uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Cali Guudlaawe. Aadaan ugu faraxsannahay goobjoog inaan u ahaano. Hirshabeelle waa hirka, way horraysaa, horay jirtaa. Aadaan ugu faraxsannahay.